Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta deegaanka Sheekh Yuusuf dhinaca koonfureed ee magaalada Boorama lagu aasay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka, islamarkaasina door muhiima ka soo qaatay nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka. Aaska marxuumkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Kadib markii salaadii jinaasada lagu tukaday marxuumkaasi, waxaa halkaasi tacsi tiraaye leh u diray ehladii iyo qaraabadii guud ahaanba shacabka Somaliland uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Xaaji Xaamud Jibriil Faarax madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii kala duwanee aaskaasi kasoo qayb galay, kuwaasi oo marxuumka Ilaah uga baryay inuu jannada Fardowsa ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa oon tacsi u diraynaa tiiraanyale walaalkeen ama adeerkeen ama aabaheen Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo maanta ka baxay rukunada waaweyn ee reer Boorama ah, reer Somaliland, reer Boorama gaar ahaan ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Waxaan maanta halkan u taagannahay tacsida ama in halkan lagu aaso Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo runtii shalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Allah u naxariista.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo hadda aynu joogno aaskiisii. Dhammaanteen iyo ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna oday wuxuu ahaa culus oo qaali nagu ahe, haynaga siiya sabir iyo iimaan.
Ilaahay qabrigaa u waasiciyo, intii ka tegtayna au ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskii reer Xaamid Jibriil dhammaantood iyo guud ahaanba reer Somaliland.
Xaamud Jibriil Faarax Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo xigtadii samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii jabna Ilaahay ka waraabiyo, ummaddana Ilaahay inuu wax khayr qaba, qof khayr qaba ugu bedelo, halkiisii tiirkii adkaay ummadda ka taagnaa uu ku bedelo.
Alxaaj Xaamud Jibriil Allah u naxariisto. Muddo ku dhow laga soo bilaabo 78-kii oo iskoolka lay qoray jaar baan ahayn. Wuxuu isagu ku koobnaa gurigiisa iyo meheradiisa.
Halkan waxaan taasi uga diraynaa qoyska reer Xaamud Jibriil, runaantii oo maanta geeriyooday Xaaji Xaamud Jibriil. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannada Firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo. Runaantii xaajigu wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ama tiirdhexaadkii jaamacadda Eelo, isagoo ka mid ahaa odayaashii dhidibada u taagay jaamacadda Eelo. Runaantii waxaan tacsida iyo tiiraayada la wadaagaynaa qoyska reer Xaamud Jibriil.
Annagoo ah bahda jaamacadda Eelo, waxaan marka hore halkan uga ducaynaynaa marxuum Xaaji Xaamud Jibriil. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadii firdowsada ka waraabiyo. Marka labaad waxaan tacsi u diraynaa qaraabada marxuumka oo ay ugu horeeyaan ilmo Xaamud Jibriil, iyagana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan maantaynu joognaa aaska qaran ee loo sameeyey aabbaheen, awowgeen Xaaji Xaamud Jibriil. Waxaan leenahay Ilaahay jannatu fardowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, dembigiisa wixii dhacay Allah ka dhaafo. Innaguna markhaati baan ka nahay inuu muwaadin iyo nin wanaagsan ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan dhintay oo geeriyooday, Allah u naxariista, Xaamud Jibriil, nin odayahoo gobolka iyo waddankaba qiimo ku lahaa. Maanta isagaa baahan, ergaan nahay, Ilaahay naga aqbalo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu u joognaa xabaashii Xaaji Xaamid Jibriil oo ka mid ahaa rukunada ganacsiga gobolka Awdal, dadka ugu wanaagsan ee lagu soo hirto ka mid ahaa. Dadkii qofku marka uu dhinto waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi dadka adduunyada jooga ayaa markhaatiya.
Raajicuun. Ina lilahi maa akhaduu walahu maa acطaa wakula shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, naxariis waasica Allaha siiyo Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo runtii ummadoo dhan ka marakacday inuu addoon wanaagsan ahaa.
Masaakiinta magaalada Boorama inay dayrku ahaan jirtay oo halkaa ugu qaybin jiray sadaqada oo waaberi ay ku soo kallihi jireen baan markhaati Ilaahay ka nahay.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta wuu tegayaa. Xaaji Xaamud Jibriil wuxuu ahaa qof taqiya, dadku ka nabadgalay, nabad ka talisa, waa lagu wada yaqaana, waa runtaasi.
Wixii ka hadhay rag iyo dumar iyo xaaskii, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Somaliland wuu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gobolka Awdal wuu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariisto adeerkeen Xaamud Jibriil Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iibaan Ilaahay naga siiyo.
Nin fiican buu ahaa Xaaji Xaamud Jibriil, nin wanaagsan buu ahaa, nimaa had iyo jeer masaajidka wada joogno wada tukannu ahaa. Intaa cishaayiga maqribiga dhexdiisa masaajidka ma kici jirin, halkaa buu fadhiyi jiray, tafsiirka ku dhegaysan jiray.
Waxaan maanta halkan u joognaa oo aan u nimid aaskii marxuum Xaamud Jibriil oo halkan lagu aasayo. Waxaan leenahay marka ugu horreysa waxaan marxuumka uga rajaynaynaa Ilaahay inuu naxariistiisana ka waraabiyo.
Xaamud Jibriil Allah u naxariisto, luxudka Allah u nuuro, tarakadii ehelku ka tegana sabir iyo Allah ka siiyo, beeluu ka tegay beeluu ka tegayna sabir iyo Allah ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaas, Ilaahay jannada firdows ha geeyo. Waxa weeyaan intaasaa u daliila intaan arkayno ee ummaddaa Ilaahay wada keenay, nin walba soo dhaqaaqay, waa qalbigii wanaagsanaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Xaamud Jibriil, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeen samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Ismaashe Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.